الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة الجن مكية وآياتها 28. Suurada may la ray suurat ljin iyo la ra makiya waaye, aayadoo jana 28 aayadood waaye. Suuradan may ku hadlaase, maadaama iyo makiye eta, qur-aankii makaha ka degaya kumid eta, suuradan may ku hadlaase usuul caqiidat alislaamiya, caqiida islaamka asalsha oo ah alwaxdaaniya, in Ilaahay la waaxido, fi rububiyati wa ilaahiyati wa asmaa'ihi wa sifaatihi, in Ilaahay la waaxido. Alrisaala, ithbaat risaalatu nabiy Maxamed sal ly slam wa saa'iru risaalaati qablahu, in la sugo, la rumeeyo risaalada nabi llahi Maxamed sala allahu alay wasalam iyo risaalooyinka isku horreeyeen oo nabiyada Ilaahay, lahaku bilaabo nabi llahi Aadam calayh salaam, Nuux wa Ibraahim, ilaa rasuulka Maxamed sala allah alay slam lahaku deero. Qodobka saddexaad mayba albacthu waljazaa, umuur aakhira dhan wa ahay haybiyaadka, waxyaabaha la iska erow dhan in la rumeeyo waayo, oo yani geerida marka wali ku dambeeyay ee dhan in la rumeeyo, oona te shu'uun alaakhira ah, in Ilahay daas bii doon badal almowt, dadka maybo xashri in nashri badan dhihi doon, miisaan dhihi doon, siraad dhihi doon, xisaab adag dhihi doonto, Ilahay dadka maybo shal abaal maray doon, dad kitaab jimid ku sii doon, dad bido ku sii doon, dad jini jeyi doon, dad naar jeyi doon, qadaa alaakhira intaas. Laakiin udubdhaxaadka suuradda inay ku hadlaas meetaa xawla aljiniya ku hadlaas, makhluuqan oo thaqaleenka kumida jiniga leero iyo ku hadlaas iyo umuurajo gaarka ah. Laagu bilaabo markii qur-aanka dhegeysadaan: waid sarafnaa ilayka nafara min aljin yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Ila suurat Axqaaf un hagu ka hadalni, lahaku bilaabo ilaa iyo islaamka hagu galaayaan. Suuradan kariimka ah may ku hadlaas waxyaaba badan oo cajiib ah oo jiniga cilaaqaada leh, sida matalan istiraaqi samciga, dhegeysiga iyo xada jareen oo samidaha ku xada jareen, iyo in Ilahay markii dib ka bedeli in gentaal oo gubidow laha kagema, in Ilaahay subxaana wa taala marmar tusii jiray waxyaabaha asraar geyb ayay ogaadeen oo an dariiq istiraaqi samciga ka ogaadeen, ilaa gayri dalika min alakhbaar almuthiira. Suurada kariimka may ka bilaawadaase in laku hadla bilikhbaar can istimaaci fariiqi min aljini alqur'aan, in rasuulka lan warrama in koox jinni kumida dhegeysadeen oo weliba dhegeysjii saameyti ilaa iyo ku islaamaan rasuulka lan sheegay iyada anka faray rasuul, lianna suurada ma hadegtay la ereey rasuulka sal ly slam markiis ha ku nagdi Daa'if, Makana hangalna la eray, iyada rasuulka an kurbooway haduusa Maka 10 sin usreer Maka diin sheegay uusa fahmo waaya, may iska day inuusa Daa'if walan sheeg qabaa'ilka meelo degaan, Thaqiif iyo Hawaazin, nimanka si xun hala dhaqma rasuulka meel walka dagraay, ciyaal iyo natay bilaan imaan gaaba laga fasaxay, iyo walba bahluulhay gamarjihay laga fasaxay, oo baraka dornaay gamadaadihay laga fasaxay. Rasuulka dhibaato badan meelaha ku deerti lankale mala socon ilaa mawlaahu waxibuhu Zayd ibn Xaaritha ibn Sharaxbiil Kalbi iyo la socday. Markuu rasuulka ma hadeeri waadi la eraw, meel la eraw waadi Nakhli la eraw hadeeri oo an dhow meel la eraw, meel miiqaadka oo natay oo la eraw Qarnu Manaazil ama Qarnu Thacaalib. Soonka soo markuu nakhligaasi rooga, waadi Nakhli soo rooga iyo markan jinniga ankoy rasuulka markuu Makana magalo koro oo maelay reer Makoodka may qaadeen fikira in isma la eraw lan umudka lahka abaabulaha qaadeen. Markan iyada may buahan isa sinadaas walyaran dheerayna may geeriyooday Abu Taalib iyo Khadiija binti Khuwaylid iyo geeriyoodeen sinadaas dho. Markuu wareeji meel iska reey caamul xusni la eraa, waa sanadka tiraanyada iyo murugyada dhibaatooyinka badan rasuulka sal slam hadeerti waay. Suuradan hadeewaja markuu bishaare rasuulka an hayt, may bishaaran ka haytay inuusa dacwadiis ku gudubtay caalamul ins ku gudubtay oo an sii gudubtay ilaa caalam aljin iyo an gudubtay, oo dad mu'miniin ah oo saxaabadii Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam oo jinne la helay iyo rasuulka lan sheegay. Taas markuu qalbiji iyada iyo macnawiyaadka rasuulka iyadan dhistay, may go'aansay inuusa Maka ka nagado mahmaa kalafat, wal kasta dhiyo. Marka dhowr qofa ergi weydiisay, marka dambe ergidiis may aqbalay oo anay ka megin gelay lan kitaabada kor ma la eray Muطic ibn Cadi Annawfali lan la eri jiray, lankaasa rasuulka Maka jiyey kan hataa badeer waaye. Rasuulka lankaas abaalkaas an haya jiray, an qadari jiray. Ay waliba lankaas islaamnimo an ka dhimanay, isgaalnimo ka dhimaday, Ilahay an qadari, laakiin ixsaanka suubi rasuulka abaalkaas qiibtaas tixgeliyi jiray. Suurad may kale ku hadlaase lilxadiid can tamjiidihim wa tanziihihim lilahi jala wacalaa, in may la raaya jinniga yani Ilaahay sharafo jireen oo qadari jireen, Ilaahay caabudi jireen. Annahu tacaala jadu rabbina ma ittakhada saaxibatan walaa walada waanahu kaana yaquulu safiihuna cala Allahi shatata. Suurad may kale ku hadlaase istiraaqu samci liljin, in jinniga wara xada jiray, samidaha ku xada jiray. Waraxadowkaas macna jimay ba Ilaahi subxaana wa tacaala qalanshii oo sanawiga ah iyo leylatulqadr kasta yes ilaa leylatulqadr jaka lagu deerow wali caalamka ka dheew Ilaahay malaa'igta aan warrama, malaa'igta warkaas ka sheekay sidaas hal sin markuu sirba ma warkaas malaa'igta ka sheekaysaas jinniga ha dhigan sida jiray dhulka sheena markuu shayaadiinta oonatay insiga ah wali kitaabdee wali gaho fiiriya wali oo usbi tuuril harbiyo wali dhulka xariiqo in allaala intay oonatay kaahin curaaf eh faaldhowte eh kitaab gaablew eh yaan sheega jiray iyo suxare eh yoo markuun war ka faafiyi jireen 100 been ee la kaba jiray, halkii war run ee samadilaagwala boqolaa laga kabe. Laakiin may leeray waagii hore fursad aan fadheeda jiran, laakiin markii Ilaahay hadiri Nabilahi Ciisa ibn Maryam may leeray samido badi wal ku nagay leeray lama samido laan reebi. Markii rasuulka Maxamed sal slam la hadirina samido dhan lagu reebi. Waa tan yooleen markuun wa annaa lamasna asamaa fawajadnaaha muli'at xarasan shadiidan washuuba wa annaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic al'aana yajid lahu shihaaban rasada. Suurad markaas oo hadlaase jinnigii lama qiibood ayiin, mu'miniin iyo kaafiriin ayiin. Wa annaa mina almuslimuuna wa mina alqaasituun faman aslama faulaa'ika taxaraw rashada wa ama alqaasituuna fakanuu lijahannama xataba. Suurad markaas may sii gudabaasa in lagu sheegayo dacwadii Nabi Maxamed sal ly slam wa can iltifaafi aljinni xawlahu, in jinniga rasuulka dhinijiha aruurso baalisa ka ku sumeen markii qur'aanka rasuulka akhriyo dheegeen. Annahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada wainamaa adcuu rabbii walaa ushriku bihi axada. Suurad may kale kusii gudubaase in rasuulka la amara in us iclaaniyey istislaamu khuduucu lilah, inus Ilaahay hogaasimi, Ilaahay waxdaani usan qiri. Qul inamaa adcuu rabbii walaa ushriku bihi axada qul inii laa amliku lakum daran walaa rashada qul inii lan yujiranii min Allahi axadun walan ajida min duunihi multaxada. Suuradda may laha gunaaniday bibayaani ikhtisaasi illaahi jala wacalaa bimacrifati algeyb, in Ilaahay USA ka gaar weelay yani macrifada ama ogaalka xagga geybka, waxyaabaa qarsan in wala ku ogaado in Ilahay rasuulka gaar weelay in nabiyaalka isku horeeyay. Wa ixaadatihi bicilmi jamiici maa fi lkaa'inaat, laakiin Ilaahay may koobay caalamka oo dhan wala ka jara Ilaahay isu koobay, isu yediska jaraan, isu asaasay, isu abuuray. Laakiin rasulla iyo may siyay la erayeen shay cilmulgheybkaas kumida iyo rasuulisan warrame. Rusulaasna Ilaahay may kale Ilahay diyaariyay rasuul usaa dirsaday ilaalin diyaariya. Caalim alghaybi falaa yudhiru calaa gaybi axada ilaa man irtadaa min rasuulin fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liyaclama an qad ablaguu risaalaati rabbihim wa axaata bima ladayhim waaxsaa kula shayin cadada. Bismi illahi araxmaan raxiim. Abda tafsiir hadi suura bilaa bismi illahi alla magaca sheega bilaawe alle araxmaan naxariista caamka alle arraxiim naxariista gaarka ee lahay. Suurada mayaa hilmaagnay suuradan suuratuljini la eraw waa suurad maki waay, aayadoo 28 waay, tartiibadii suuradii 70 iyo lamaad waay, tartiibadii suuradii 70 iyo lamaad waay. Bismi illahi araxmaan raxiim. Abda tafsiir hadi suura bilaawe bismi illahi ilahay magaca sheega bilaa alle araxmaan naxariista caamka alle araxiim naxariista gaarka ee lahay. Qul nabi llahi Maxamed uuxiya ilaya an walin waxyood annahu ana xaala washana istamaca may dhegeysaday nafarun koox oo min aljinni kumid eh yalle in waxyooday alqur'aana dhegeysadeen. Annahu ana alxaala washana istamaca alqur'aana, qur'aanka inuusa dhegeysaday nafarun koox oo min aljinni ah. Faqaaluu ma ereen nafarkii inaa una samicnaa dheegnay qur'aanan ga dheegnay, qur'aankaasoo cajaban yaab leh, qur'aankaasoo yahdii dadkawna ila rushdi toosnaanta.
Faaamanaa rumayna bihi bilqur'aani, qur'aanka rumayni. Walan nushrika ma la wadaaji doono birabbina rabbagaan axadan, qofna ma la wadaaji doono. Waanahu ana alxaala washaana wa inahuna jarte tacaalaa may sarreeye jaddu rabbinaa, rabbagaana sharaftis, cadamadiis, weynantis. Jaddu rabbina, aljaddu huna alcadamatu waljalaalu wasultaan ila weynan iyo awood waay. Yuqaalu ma lere jadda fulanu fi cayni yalere, jadda fulanu fi cayni yalere, ay acdama fi cayni, ilayka weynadi waay. Waljaddu may kale lere alxadu yalere, jaddu wadahe alxadu dheefa lere. May kale luuqad ahaan lere abul abi, awka awshiine jaddu lere. Maya macna kaleet markan luqada carabiga alcadama, aljalaal, alsultaan. May kale lere alxadu dheef, may kale lere abul abi, intaasun jada lere markan ila socda. Waanahu ana xaal washana tacaala may sareeye jaddu rabbina, cadamatu rabbina wa sultaanu rabbina, rabbagaana sultaan iyo cadamadiis iyo jalaaliis iyo weynantiisa sareyd. Ma takhada ilaahay muwaaldhana saaxibatan zawji iyo laga jeeda xaas ilaahay muwaaldhado, walaa waladan cunugna muwaaldhado. Meelay unug iyo zawji iyo unug raadiis min xaali ducafaa'i waa dad nuqusaanka jarta xaaladii waa ilaahay kaamil waa. Waanahu ana xaala washaana kaana yaquulu may bahay ko eraw, kaana may bahay yaquulu ko eraw safiihunaa dabaalkaana maangaabkaan landiinkasna maangaab leegda calallaahi ilaahay korjey shadadan been iyo arjir xadgudub. Wa anaa danannaa unama eng malaynay an lan taquula alinsu insiga insonajan waljinu jiniga eraan calallahi ilaahay korjey kadiban been eraana ka aalani. Wa annahu ana alxaala washaana kaana may jaray rijaalun niman min alinsi insiga kumida yacuuduuna ahaanu mayn gala wahayan birijaalin rigya mayn gala jiran oo min aljini jiniga kumida, fazaaduuhum in ziyaadiyena rahaqan qooq iyo kibiri obsi in ziyaadiyeen. Wa annahum yo jiniga wadahe dannuu umalayn kamaa danantum si isiinba umalayteen an lan yabcatha allaahu axadan in ilaahay lambahan diri doono. Quula nabi llaahi Maxamed uuxiya ilaya wal in waxyoodi. Qul liqowmika qoomkan dheh nabi llaahi Maxamedo uuxiya ilaya wal in waxyoodi, ee ina rabbi awxaa ilaya wal in waxyoodi ana jamaacata min aljini jamaaca jini kumida istamicuu in dhegeysan litilaawatii akrinta lilqur'aan in akhriya faaamanuu bihi wasadaquu waaslamuu. Qul uuxiya ilaya wal in waxyoodi anahu ana xaal washaan istamaca in dhegeysan nafarun koox min aljini jini kumida alqur'aana qur'aankii aan akhriyaay in dhegeysan in waxyooday. Faqaaluu may beeranaa inaa una samicnaa dhegni qur'aanaga dhegni qur'aankaasoo cajaban yaab le dhegni ere cajiiban mu'athiran saamee fii xusni nadmihi xagga usantixnyi wa balaagati usluubihi usluubshay balaaqi wamaa waa xawaahu iyo wali kale us xambaarsanyi min badiici alxikami walcidaad xikmooyin iyo cidaad. Faqaaluu ma eran inaa samicnaa u dhegnay qur'aan dhegni qur'aankaasoo cajaban yaab le qur'aankaasoo yahdii dadka ila rushdi ila asawaab. Arushdu xagga luuqada maylan kasay alxaqu wasawaab wala xaq ah oo toosan leera yahdii hanuuniya markuu ila rushdi ila alxaqi wa ila asawaabi dadka hanuuniya. Fi suurati Al-Axqaaf maxaa ka marnay? Waid sarafnaa ilayka nafara min aljini yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu war aamusa falamaa qudiya markii la dhamayn wallow jeesadan ilaa qowmihim an jeesa mundirina yoo digaayan qaaluu yaa qowmana inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayh yahdii ila alxaq wa ila ariiqi mustaqiim, yahdii ila alxaq ila ariiqi mustaqiim. Markaas yahdii ila rushdi, yahdii hada alqur'aanu qur'aanku may dadka hanuuniya ila rushdi ila asawaabi wa ila alxaq faamanaa bihi rumayn walan nushrika ma la wadaaji doon birabbina rabbigan axadan qofna ma la wadaajiyaan. Waanahu ana xaala washaana tacaalaa may sareeyee jaddu rabbina cadamatu rabbina wa jalaalihi iyo sareyd. Ma takhada ilaahay muwaalina saaxibatan zawjatan muwaalina walaa waladan lianna zawjata tutakhadu maylan suusa lilxaajati baahi lan qaba walan baahan yahay saasa lan weela walwaladna lilisti'naas in lagu helad.
Wallahu tacaala munazahun can naqaa'is, Ilahay nuqsaan dhan munazahan. Waanahu kaana yaquulu safiihuna, waanahu ana xaalshana kaana mayba yaquulu karow safiihuna, jaahilkan, axmaq ama jaahilkan, cala Allahi Ilahay korjey mar jaray shatatan yara jaray shatatan xadgudub la baciidan can alxaq, walxaqi eedan ku dheer iyo era jare. Imaam Mujaahid ma eray asafiih huwa Ibliis waaye, dacaahum inka weeri ilaa cibaadati gayr illahi inka weeri, saasa laga jeeda. Wa anaa dananaa unama malaynay an lan taquula alinsu insiga iyo anraane waljinu jiniga anraan cala Allah Ilaahay korjey kadiban iyo been inka eraan iyo ka aalnay eran in Ilaahay korshay been ka sheegas makaa jinniga iyo insiga in Ilaahay korshay been ka sheegan maka aalnay eran saasab an haysanayo er beentas meed fi nisbati saaxibati walwaladi ilayhi, in Ilaahay unug lantiiri ama saaxib lantiiri. Waana dananaa unama malaynay an lan taquula alinsu insiga iyo anraani waljinu jinnigiba cala Allah Ilaahay korjey kadiban been. Wainamaa ankara haulaai nafar, nafarkan oo jinniga kumida may ka inkirana yani in yani anta ma eray an takuuna calimad in ya ogaati ana axadan yajtariu cala Allahi in lan Ilaahay korje been ka dhiirido ya. Waanaa dananaa unama malaynay an lan taquula alinsu insiga iyo anra doon waljinu jinniga cala Allah Ilahay korje kadiban been ra doonay ka alneer. Waanahu ana alxaala washana kaana ma jiray rijaalun rag oo min aljini jinniga min alinsi dheh, rijaalun rag oo min alinsi insiga kumid eh yayacuuduuna imay gala jireen birijaalin rag oo min aljini kumid eh yamay gala jireen, fazaaduhum ziyaadeen rahaqan qooq an ziyaadeen ee nimankii insigahay. Fazaaduuhum ay fazaada alinsu liljini rahaqan, insigii jinniga ma ziyaadeen rahaqan kibir iyo qooq iyo duqyaan. Culummada may baareenaa kaana arajulu may baa idaa amsaa haddii usu galab deere fii waadin qafrin, waadi qafri ah. Waanahu kaana rijaalu min alins yacuuduuna birijaali min aljini fazaaduhum rahaqan meela maraani. Abu Sacuud mufasirka le may baray kaana arajulu may bahaye idaa amsaa haddii USA galab deere fii waadin qafrin, waado oo bahgooye, wakhaafa calaa nafsihi nafsin obsad, qaala marjari acuudu bisayidi hada alwaadi, waadigan sayid sheemeen gale, min sufahaa'i qowmihi qoomshay dabaaliis dhalinyarihiisa kumeen gale, yuriidu aljin wa kabiir baana jeeda. Faidaa samicuu bidalika haddii yadab dheegaan istakbaruu wiinadaan waqaalu marana waqaaluu ma eraana sadana alins sidna alinsa sidna alinsa waljin sidna alinsa waljin jinni insi siid nagan horaan una jinlay mana doornay jinlay siid man hayne haddii insi baa ka darsan er hana min galay markaysana. Walidaalika rasuulka sala Allah alay slam axaadiis badan ka orortay mawduucaas. Rasuulka may baa eray lanki meel siyaas meel oo matalan aad jiifadaas inaad akhri acuudu bikalimaat illahi taamaat min shari ma khalaq bas. Jini ma baahnidi aad insi kale ma baahnidi, Ilahay ba kiifana. Alaysa Allahu bikaafin cabdah wayukhawifuunaka biladiina min duuni. Fazaaduhum ziyaadeen rahaqan qooqa an ziyaadeen iyo kibir iyo notay isla weyne an ziyaadeen. Wa annahum yadanuu malayn kamaa danantum siisan malayteen, wa annahum jinniga danuu mayn malaynaa kamaa danantum siisan malayteen insiga itin an la yabcatha Allah in Ilaahay handiri doon axadan ey wa ana kufaar alinsi danuu kufaarta insiga malayn kamaa danantum siisan malayteen yaa macashara jin dhe markaas wa annahum insiga dhe markaas wa annahum ana kufaar alins insiga kufaarsi danuu malayteen kamaa danantum siisan malayteen jinniga itin oo meed an la yabcatha Allah in Ilaahay hambii doon axadan qofna hambii doon bacda almowt markala dhimad ku bacd in Ilahay lambaan saaro doon. Faqad ankaruu inkiran albactha ay inkiran in hasbiiska ilaa has noole aakhire inkiran kamaa ankamartumuuhu antum si isima inkirteen.
Waayahay, wa annaa una jinniga haddii ana macshar aljinni haddii una ana lamasnaa taabanay asamaa samada taabanay yaseeni, fawajadnaa helnay haa samada helnay muli'atu la buuyey xarasan ilaala oo shadiidan doran iwa shuhuban dhambal i gentaal la buuyey. Wa annaa una kunaa ahayni naqcudu hana fadhado minhaa min asamaa'i samadeja maqaacida makaano fidhay yaa kulahaynel lisamci liajli samci dhegeysi daraasi aan weelan war dheego. Faman yastamic ilaana lanki hata wala ha dhegeysada era, lanki hata wala dhegeysada yajid hele hu mankaas shihaaban gentaal i hele madfac oo rasadan la diyaaray. Ridwaan kuful bahalada shihaaban thaaqiban hamarniba homa dubaha gadhi kuful bahelena lama lan shalgoy dhimadale rajo male, laakiin may dhiyaas in warka yow sheeg intiusan dhiman oo la aaminsan yaab leh hamiin kasta ka leedaho hayn si margaayta meheraan yoona meheraan ilaahayna mayba halaaga maku dhaafo. Wa annaa un laa nadri una moojini asharun shara uriida la doonay biman fi lardi amise araada bihim rabbahum rabijo la doonay rashadan la doonay moojini ma eray. Wa annahum danuu kamaa danantum an lan yabcatha allahu axadan yoma maleena si isan malaytan ilaahay aan saaro doona lan dhimadi bacda almowt qiyaamo in jara doona xisaab in jara doona jinni naar in jara doona malayn si isin malaytan. Wa annaa lamasnaa una taabanay asamaa ya taabanay ay dalabna asamaa samada raadini fawajadnaahaa samadii helni muli'ad igo la buuyey malaa'ikatan kathiiriina malaa'ig fara badan la buuyey oo yaxrusuunahaa ilaaliyaan. Taas marka muli'ad la buuyey xarasan ilaala oo min almalaa'ikati la buuyey ilaaladaas weliba shadiidan daran masaakin ahayn lanko meel waarday la rogda lanko la berbera waardiyi walan talaana maha iko adagoo lahan gudubi koran maha malaa'igta may gudubi kor manaanana ma ingala koro in la farsameyn may dhaafo koro xoogna may ka maro koro labadaba. Wa shuhuban dabaaburo dhimbal-aanyo iyo meelanka diyaariyeer waa xidig hadhiya waa markuu ilaaladaas oo adag shuhub oo dugubaas oo baabi'iyaas. Fawajadnaahaa samadihalni muliad iga labuye xarasan ilaala oo min almalaa'ikati ilaaladaasoo shadiidan doran xoog badan iwa shuhuban wa muliad iga labuyey shuhuban dhambal la buuye helne. Waanaa una kunaa may bahani naqcudu kunaa may bahani qabla bicthati Muxamed sala allahu alay wasalam naqcudu haano fadheeda wahayni minhaa min asamaa'i samadeja maqaacida makaano fidhiya seedani lisamci wal dheego daraadis linastamica sundheysn ilaa akhbaariha wanulqiiha unun sheegno ila alkuhaan. Faman yastamic ilaana lanki hata dhegeynsada yajid hele lahu shihaaban rasada. Markuu warka hodhay ana sheegay xikaayaniyo un ana mahub oo ah in Nabi Ciise inti lahan dirna kor samida meel fadaan ku seedeen. Nabi Ciise boo laha diri lama samido lahan reebi hanka laha ku reebi Nabi Muhammad boo laha diri samidino lan diidi. Warkaas xikaayo sanad ma hayn laakiin wala jaran may oo xaqiiqo ah may xaqiiqo aha in samida seeda jaran he samidaha inta ku seedeen albaaba lata oo dhag galaan ku gudubaayna gudaaji bigka seedayna malaa'igtan seedayna mismeelo ona tiyo derbija dhatunga lay seedayn Ilaahay baa og. Laakiin may leen dhowtaa in samida iritiya lay seedayn iyo an gala kono lan irita mayba albaaba lata lan Ilaahay fasaxna ma gala in markun samida iritiya lay seedayn meelay warkaa ku dhegin sidaay yoodib lahan diiday intaasay ka alay in laa qabla Muxamadin sal alla alay slam walaa qabla Ciisa walaa in welijo si Ilaahay geeki samadidad ku hoobiyi oo Ibliis jinaado lahan gemey dhulka lansheeni i wali farcaanshiya jinni ah i shayaadiin kale ah in samida albaab jali ku gudubi kor ma aaminsana waana saasa saxa samidan sidee lan Ilaahay idin ma galo. Nabi Maxamed sal ly slam markii Jibriil la socday markii Jibriila kau dhowey musku galan ay keeli jare leer walaa fasaxay leer Maxamed jar markeer awaqad udina ilayh ha mar gabal saad gabal oo shayaadiin isku kudhagdaas ma gabal Ilaahay dhowray oo malaa'igta masaakiintii oo deegaanshi ah marka saas. Waanaa una kunaa may baahan naqcudu minhaa maqaacida lisa markuu samadi iritiya nibada ka gabeen wali fadan hadhi insay may lahadaan Rujuumtan ma jaran. Faman yastamic ilaana lanki hati dhegeynsada yajid hele lahu arrinka shihaaban dabaaburin hele rasadan toosan. Wa annaa un laa nadri unama ojiini asharun shara uriida la doonay biman fi lard dadka dhulka ka sugan amise araada bihim rabbuhum raba jawaa la doonay rashadan hanuun. Idibtiyo markaas nimankaas idib in leeyihin markii sharti lagu hadlaayna majhuula kawalan asharun uriida biman fi lardi leh. Markii nicmadii wanaag lagu hadlaayan Ilaahay magaaji sheegan am araada bihim rabbuhum rashadan. Idibu usluub wanaag waay. Mufasiriinta may barana waqad kaanat alkawaakibu yurma biha qabla dalika, xidigtolka gemi jir waagi horeba. Wahada huwa aladi xamalahum calaa tadalubi sabab, sabab raadin wala qasabee taase. Faakhaduu yadribuuna mashaariq maqaaribaha yaha wareegin meel lahaninga gemi are kawaakibtu mayba shuubtu meel haninga gemi sababto iyo raadiyaayeen. Markuu Nabi Muxamed sal slam la kulmeen niman nasiibiin meel aragu kuwen nabaga la kulmeen sababta fahmeen. Marku soo marku wa annaa laa nadri unama ojiini asharun shara uriida la doonay biman dad fi lardi ka sugnaaday oo una jinni haddii ana ma ojini ma Allahu faacilun ilahay walaga fala doona bisukaan alard walaa naclam ojini hal imtalat isamaau bilxaras washuub samadu wala malaa'igiyonatay shuubtan lahambuyin ma ojini licadaabin yuriidu Allahu an yanzilahu biahli ard cadaab Ilaahay ahlu ardiga kridi fadawa am araada bihim rabuhum rashada am likhayrin yuriiduhu Allahu bihim ama khayr Ilaahay la doono in nabahan diro doono hanuun iyo khayr badan sii doono. Wahada min adab aljini walere xaythu nasabu alkhayra ila Allahi khayrka Ilaahay an tiireen walam yansibu shara ilayh Ilahay shar man tiirin. Qaala tacaala Ilahay ma baray wa annaa un xikaayatan can aljin soo jiniga nin ku hadlo ma eray wa annaa una macshara jinni ana minaa una noomide asaalixuuna hanu wanaagsan noomide wa minaa may noomide duuna daalika haano oo haanas ku soke aan fay lahayn. Daalika arrinkaas kaase yakunna un hayni daraa'iqa qidadan madaahiba mukhtalifa oo nooen. Waanaa una minaa may noomid hay waanaa una minaa unu noomid haay yarad khabarka hirdaas asaalixuuna haano wanaagsan wa minaa unu noomid haay duuna daalika haano sokadii ah oo laysuu sulxa aan hayn. Duuna dalika macnaheeba laysa salaaxun kaamil aan hayn ama laysa lahum salaaxun aslan suubaba ma leh ama suubadiyo kaamil ma ah. Kunaa un hayni daraa'iqa firaqan firqooyin i madaahib qidadan shataa ah mukhtalifa ay ahayn. Fa mina asaalix wa mina ataalix wa fiina taqiy wa shaqiy saasay laga jeedana. Waanaa un danannaa man yaqiininay araatan malanka fasirto yaqiinka fasir. Waanaa un dananaa man yaqiininay anlan nucjiza Allah Allah inuu noojii korno fil ardi dhulka inka noojii doon wala nucjizahu inuu noojii korno haraban roorna unka noojii korna ogaaniyar. Waanaa un lamaa xiin hal samicna dhegni alhudaa hanuunka dhegni aamanaa bihi rumayni. Faman yu'min birabbihi lanki rabbijii rumaay falaa yakhaafu ma obsoo baksan nuqsaanna ma koobsa walaa rahaqan dembi usun lahayn in la saaro dulmana ma koobso in usu cudwaan wal usun lahayn in lagu saaro ma koobso. Waanaa un minaa un noomida almuslimuuna muslimiinka wa minaa un noomida alqaasituuna ha aljaa'iruuna hano dhaalimiin ayaa noomida. Faman aslama lanki islaam ictanaqa alislaam watabaca rasuul faulaa'ika taxaraw rashadan nimankaas ma ingesidina hanuunki toosnaanta ingesiden. Wa ama alqaasituuna han jaa'iriinta gaalada eh fakaanuu haadeen xadaban qornyo iyo haadeen lijahannama jahaname qornyo haadeen. Walow istaqaamuu haddii ka toosnaadban cala dariiqati dariiq islaamka haddii ka toosnaadban la asqaynaahum waraabii fadnay maa'an qadaqan biyo oo dhibca weynoo barwaaqe waasace iyo waraabii fadnay linaftinahum fiih si unan ka jarab. Waman yucrid lanki gujeesada can dikri rabbihi rabbijay dikrijay gujeesada yaslukuhu Ilaahay geliya cadaaban sacda cadaab dhib badan iyo Ilaahay geliye.
Wa annaa un dananaa ma yaqiinay anlan nucjiza Allah, alle inuu noojii korno, fil ardi dhulka unan ka noojii korno, walan nucjizahu un marna noojii doona haraban roor meel lagu kufakado on jar. Wa annaa un lamaa xiina halay samicnaa un dheegni alhudaa hanuunka dheegni aamanaa bihi rumayn. Faman yu'min birabbihi lanki rabbijii rumaay falaa yakhaafu maku obso baksan nuqsaanan min xasanaatihi, xasanaadii in wala kunuqsaamay maku obso, walaa rahaqan walaa dulman dulmana maku obso biziyaadati sayi'aatihi, sayi'aatihi in la ziyaadiyo wala suuban samayn ilay nuqsaar maku obso. Meel Ilaahay ba sunnadiis ma Ilahay langna ma dulmiyo. Walaa yadlimu rabuka axada wama Allahu yuriidu dulman lilcibaad. Wa anna una mina una noo mid haaday almuslimuuna dad muslimiin ee noo mid ah bacda samaacina alqur'aan, markii qur'aanku dhegni ku bacda dad badan noo islaamay wasadaqa rumay birisaalati Muxamadin sal alla alay wasalam. Wa mina una noo mid eyi alqaasituuna yaraas aljaa'iruuna ama alkaafiruuna. Mufasiriinta ma eraana yuqaalu ma leeray qasada ilere gaafka lagu laha gaaf siin dabise qasada, qasada arajulu idaa jaara haddii dulmo suubi waay. Aqsada ho dheron hamsu lagu bilaabo aqsada acdala waay, cadalada suubi waay. Wasmu lfaacil min awal qaasid yalere markun qasada fahuwa qaasidun, qasada fahuwa qaasidun dhaalimka laga jeediya. Tan lamaadna aqsada fahuwa muqsitun. In Allaha yuxibu atawaabiina ya argaas ma in Allaha yuxibu atawaabiin may garas yuxibu almuqsitiin ya argaas muqsidiinta Ilaahay jeeli. Xadiiska may bahay almuqsituuna lahum manaabira min nuurin yowma alqiyaama. Marka in la sheekasano ficilka linaysa khalad. Qasada yaqsitu fahuwa qaasitun dhaalima laga jeeda. Aqsada yuqsitu fahuwa muqsitun caadilka laga jeeda, lanka toosna sooyo laga jeeda inuu san shalkaas la faday. Faman aslama faulaa'ika taxaraw rashada. Wa anaa una mina u noomid almuslimuuna dad toosna hogaansamiya noomid ee geeka markii qur'aanka dhegeysana islaami. Wa mina u noomid alqaasituuna dad dhaalimiinka noomid eh oo qur'aanka dhegeysiya walba inay tarnay gaalnimo la ziyaadi. Faman aslama lanka Ilaahay hogaansama faulaa'ika duulkaas taxaraw maykan gasadana oo ka dadaalana rashadan hanuunka ka dadaalana wahtadow ilaa dariiqi asacaadati wanajaat. Wa ama alqaasiduuna nimanka dhaalimiinta gaalada eh fakaanuu haadeen xadaban qornyiya haadeen lijahannama an sugnaaday, qornyi jahannama an sugnaadeen nagdaayan xaabanaarada nagdaayan. Antum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama antum lahaa waariduun. Ilaah ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Maraas naarta shidaal jabi shiidi dadlay Ilahay kumeen galnay shidaal shay alla manaya waala. Waan low istaqaamuu haddiyo toosnaado fan Allah low aamana haulaai alkufaar haddiyo islaamo fan cala dariiqati dariiqat lislaam shareeca islam haddii ka toosnaado fan la asqaynaahum waraabii fadni maaan biyo oo gadaqan barwaaqe ah. Algadaq asalji alwaasic yalara fakulaa minha xaysu shi'tumaa yani ma hayta ayadii may fadaay algadaq may laray kathiiran waasican laka jeeda. Aayadu markun walow istaqaamuu dariiqati la asqaynaahum maan gadaqan melbaan laka fasiray walow ana ahla alqura aamanuu wattaquu lafataxnaa calayhim barakaati min asamaai walard walow anahum aqaamuu tawraat walinjiila wamaa unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim siday laka jeeda kuluhaa istat. Walow istaqaamuu cala dariiqati haddii toosam la asqaynaahum waraabi fadni maaan gadaqa markun biyo sababtay uda musababka may sheeg risqan ya laga jeeda maa taat mayba sababo musababka risqigu roob markii koy Ilahay risqi sheenay markun la asqaynaahum maaan ay risqan laga jeeda arzaaq yaa sii fadni oo ragadan waasace oo.